Maqal iyo daawasho wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey nuxurka heshiiska doorashooyinka ee maanta lagu saxiixayo magaalada Muqdisho, ammaanka magaalada Muqdisho oo si weyn loo adkeeyey, iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya oo bannaanka usoo saartay gaadiid dagaal ee ciidamo nooc cusub aan la aqoon oo afka u duuban, kuwaas oo lagu arkayo iskuusyada magaalada Muqdisho. Xildhibaanada mucaaradka ee Somaliland oo diidan heshiiska doorashada ee maanta la saxiixayo, Madaxweyne Farmaajo ma ka qeybgalaya heshiiskaasi? Xog iyo macluumaad muhiim oon idinkaga hayna arrimahaas ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa qorshe ay diyaariyeen guddiga doorashooyinka Somaliland oo fashilmay. Maxay tahay sababta uu Mareykanka qarashka badan ugu qaaday Falastiin? Iyo Britain oo baaq culus u dirtay hogaamiyaasha Soomaalida. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markan waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo fidsan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biro, subscribe saar channelkan, sidoo kalena qeybta gambaleelka taabo si ay kusoo gaaraan wararkaynu halkani soo gelino. Waana mahadsantihiin. Aynu ku bilownay ammaanka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa maanta si weyn loo adkeeyey, iyadoo wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho lagu arkayo ciidamo nooc cusub oo afka u duuban oo qaarkood lagu magacaabay inay duufaan yihiin, kuwaas oo ammaanka si weyn u adkeynaya. Isgoosyada waaweyn ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan kuwa ku dhow madaxtooyada Villa Soomaaliya iyo weliba aagga uu ka dhacayo heshiiska saxiixa heshiiska doorashooyinka, ayaa lagu arkayaa ciidamadaasi, iyadoo dhinaca kalena ciidamada madaxtooyada ay xireen wadada xiriirisa madaxtooyada Soomaaliya iyo weliba teendhada Afisyooni, halkaas oo saxiixa uu ka dhacayo. Haddaba waxaynu halkan idinkugu soo gudbin doonaa nuxurka heshiiska doorashooyinka ee maanta lagu saxiixayo magaalada Muqdisho. Waxaa maanta oo Khamiis ah magaalada Muqdisho lagu wadaa inuu ka dhaco heshiiska doorasho lagu saxiixayo xerada Afisyooni, kadib wadahadal socday muddo ku dhow toddobaad oo guula laga gaaray. Munaasabadan oo marka laga reebo ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, ay sidoo kale kasoo qeybgalayaan madaxweyneyaashii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Madaxweyne Farmaajo, ayaa lagu wadaa in marka hore warmurtiyeed laga soo saaro, kadib khudbado la galo, xubnaha bulshada rayidkana ay sidoo kale lagu casuumay shirkaasi. Warar hordhaca oo aan ka helnay shirka ayaa sheegaya in heshiiska uu noqonayo inta badan is-afgaradkii guddiga farsamada ee Baydhabo 15-kii ilaa iyo 16-kii February ee 2021-ka. Siyaasadda warmurtiyeedka Khamiiska soo baxaya waxaa la adkeyn doonaa in doorashada ay ka dhacdo laba deegaan doorasho oo maamul goboleed kasta, iyadoo xal laga gaaray Gedo oo markii horeba Farmaajo uu ku dheganaa. Waxaa kaloo haddii sidii hore ahaan doontaa tirada codbixiyaasha ee dooran doona halka kursi oo ahayd 101 waa golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Waxaa kale oo baarlamaanka heer dowlad goboleed ay soo dooran doonaan xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Guddigii lagu muransanaa ay isbedel lagu sameyn doonaa, iyadoo la filaya in ra-iisul wasaaraha iyo maamul goboleedyada ay soo magacaabaan xubno horleh. Waxaa xusid mudan in guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee loosoo gaabo FIAD, oo laba guddi ah, midka doorashada iyo kan khilaafaadka, uu ka kooban yahay 25 xubin oo doorashooyinka heer dowlad goboleed uu maamul goboleed kasta dhisayo ama soo dhisayo 11 xubnood. Arrinta Somaliland, guddiga Cabdi Xaashi oo odayga ugu sareeya siyaasiyiinta Somaliland waxay Farmaajo iyo kooxdiisaba ay u diideen in isaga iyo Mahdi Guuleed ay min laba xubnood ay ku lahaadaan FIAD. Waxaa kaleo loo diiday in la kala diro guddiga Siyaad. Guud ahaan 15-ka xubin ee laga sugayo Somaliland waxaa la siiyey Cabdi Xaashi shan xubin oo keliya, taas oo ka dhigan in Mahdi oo ah gacanta midig ee Farmaajo inta badan maamulaya doorashada Somaliland. Amniga, wararka waxa ay sheegayaan in amniga doorashada ay sugi doonaan AMISOM iyo ciidamada booliiska, iyadoo laga ilaalin doono xoogga dalka inay ku lugla yeeshaan siyaasadda iyo arrimaha doorashooyinka. Waxaa kale oo xusid mudan.
In booliiska ay noqdaan kuwii hore ee aan ahayn kuwa gaarka ee dhowaan uu sameystay Madaxweyne Farmaajo. Xulista ergada ay iska kaashadaan odayaasha dhaqanka, bulshada rayidka iyo dowlad goboleedyada dalka. Qodobada haweenka, in qoondada haweenka ee 30% la ilaaliyo. Jadwalka doorashada, wararka qaar waxa ay sheegayaan in la dejiyay jadwalka doorasho oo macquul ah, iyadoo 6 bil gudahoodana lagu soo gabagabeyn doono dhammaan doorashada 2021-ka. Inta badan waxba iskama bedeli doonaan shuruudaha laga rabo xubnaha ka mid noqonaya baarlamaanka ayaa weliba lacagta laga rabo oo ah 20,000 oo aqalka sare iyo weliba 10,000 oo aqalka hoose. Dhinaca kalena maalgelinta waxaa qabaha beesha caalamka oo iyadoo lacago fara badan ku bixin doonta. Dhinaca kalena shirkaas waxaa la sheegayaa inuu ka qaybgalayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyadoo si weyn loo adkeeyey lana xiray wadada xiriirisa teendhada Afisyooni iyo madaxtooyada Villa Soomaaliya, iyadoo warar kalena ay sheegayaan in dhinaca kale ay ka qaybgalayaan madaxda ugu sareysa mucaaradka, gaar ahaan madaxweynayaashii hore Soomaaliya Sheekh Shariif iyo weliba Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kalena qorshe ay dejiyeen guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa lagu soo waramaya inuu fashilmay. Doorashooyinka Somaliland ayaa dhowaan waxa ay soo saareen jadwal ay u dejiyeen golaha doorashada isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland, kaas oo qorshihiisa uu fashilmay. Siday ogaatay warbaahinta, ololaha doorashada ayaa u dhacay qaab ka baxsan markii ay qorsheeyeen guddiga, kaas oo dhigaya in xisbi walba uu hal maalin sameeyo isku soo bax weyn, isagoo markaasi cuddadiisa kusoo bandhigaya fagaarayaasha magaalada. Komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa dejiyay qorshe dhigaya in saddex xisbi qaran ee UCID, Kulmiya iyo Wadani ay fagaarayaasha isugu soo baxaan taariikhda marka ay tahay 23-ka, 24-ka ilaa iyo 25-ka bisha oo keliya, halka maalmaha kale ee 26-ka, 27-ka iyo 28-ka bishan ay ku ololeeyaan xafiisyada iyo xarumahooda oo keliya, iyaga oo saameynaya isku soo bax kooban. Qorshaha dambe ee dhigaya in xisbiyada ay taageerayaashooda isku yeeraan si gooni gooni ah xafiisyadooda ay ugu ololeeyaan ayaa gebi ahaanba u hareermaray xisbiga UCID oo maanta uu qorshuhu yahaa in xafiisyadooda oo keliya ay ku sameeyaan isku soo bax kooban, kuwaas oo isku soo baxyo weyn ka dhigay fagaarayaasha magaalada. Sida ay warbaahinta u sheegeen qaar ka mid ahi howlwadeenada guddiga doorashooyinka Somaliland, qorshaha guddiga ayaa ah oo keliya in xisbi kasta uu hal maalin oo keliya isugu soo baxaan fagaarayaasha si loo yareeya saameynta ka dhalan karta tiro badan oo dad oo isugu soo baxa fagaare waaweyn oo ku yaala magaalada iyo arrimo jira awgeed. Lama oga sababta keentay in xisbiyada hareer maraan jadwalka komishinka, kaas oo saaka jabiyey xisbiga UCID. Sidoo kalena ma cadda in xisbiyada Wadani iyo Kulmiye in ayaguna ay qaadi doonaan tallaabada uu maanta uu horkacay UCID iyo haddii ay u hoggaansami doonaan jadwalka doorashooyinka qaran uu dejiyay ololaha doorashada Somaliland. Ayaa 31-ka bishan waxaa ka dhici doona doorashooyinka golaha wakiilada iyo deegaanka oo muddo sanado badan ah u qabsoomin, waxaana socda qabanqaabadii u dambeysay ee u diyaargarowga doorashooyinkaasi. Ugu dambeyntiina Britain ayaa waxay baaq culus ay u dirtay hogaamiyaasha Soomaalida. Dowladda Britain ayaa waxay ugu baaqday daneeyayaasha arrimaha Soomaaliya ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah federaalka inay sii wadaan wadahadladooda wax ku oolka, iyagoo ka duulaya heshiiskii 17-kii Sebtembar iyo tallaabooyinka guddiga farsamada ee Baydhabo. Barbara Ward oo ah wakiilka joogtada ee UK ee UN oo shalay ka hadlayay xubnaha golaha amniga ee Qaramada Midoobey ayaa waxa ay dhiirigelisay dhammaan dhinacyada, inkastoo caqabadaha jira ay jiraan, inay sii wadi doonaan hirgelinta qorshaha kala guurka ammaanka iyo weliba howlgallada bilowday 2022-ka. Hubiyaha in doorashada noqoto mid loo wada dhan yahay oo lagu kalsoonaan karo, ayna ka dhici karto sida ugu dhaqsiyaha badan uguna macquulsan, waana habka looga bixi kara jahwareerka siyaasadeed ee sii hurinaya amni darada iyo xasilooni darada ka jirta Soomaaliya, ayay tiri. Waadha oo markaasi hadalkeeda sii wadata ayaa waxay ka digtay in xasilooni darada siyaasadeed ee hadda jirta ay wiiqi karto aragtida dhanka bini-aadanimada iyo Soomaaliya ee awalbay hore jirtay.
Iska hor imaadyadii 25-kii Abriil oo keliya ayaa hor barakiciyey tobanaan kun oo Soomaali ah, waxaana aada ugu walaacsannahay halista tabasho horleh, gaar ahaan bini-aadanimada iyo ilaalada dadka rayidka ayay muhiim u ah sharciyada dowladnimada Soomaaliya, ayay tiri. Diblomaasiyadda ayaa ku dartay rabshadaha siyaasadeed waxay keliya sii kordhayeen saameynta halista jirta ee COVID-19, daadadka, abaaraha, cunayarida iyo weliba ayaxa oo dhammaantood khatar weyn ku ah xasiloonida mustaqbalka fog ee Soomaaliya. Hogaamiyaasha Soomaalida waa inay sii wadaan ka shaqeynta wax ka qabashada saameynta arrimahan. Safiirada ayaa waxa ay muujisay sida ay uga go-an tahay dowladnimada inay sii wada taageerada ay siiso Soomaaliya labada si loo yareeyo saameynta dhacdooyinka iyo in laga shaqeeyo sidii loo dhisi lahaa adkeynta muddo dheer oo ka dhan ahay argagixisada, qalalaasaha siyaasadeed iyo caqabadaha ka dhanka COVID-19.